Ra'iisul wasaarihii magacawnaaye dalka Lubnaan Mustafa Cadiib ayaa sheegay inuu ka tanaasulaya dowladdii uu soo dhisayey, sidoo kalena uu iscasilay. Muddo 2 bilooda ayuu waday inuu qanciyo kooxaha dalkaasi isku haya si uu xukuumad u soo dhiso, wuxuuse sheegay inuu isdhiibay. Mustafa Cadiib ayaa isku dayay inuu ku qanciyo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda inay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada, waxaana la isku mari waayey cidda gacanta ku qabanaysa wasaaradda maaliyadda. Dadaal dheer oo toddobaadii socday, Mustafa Cadiib ayaa ku guuldaraystay. Xisbiyada Shiicada matala ee Amal iyo Xisbullah ayaa ku adkaystay inay soo magacaabi doonaan cidda qaban doonta xilalka wasaaradaha muhiimka sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga, taas oo aad u adkaysay wadahadaladii socday iyo fursadihii u bannaanaa ra'iisul wasaaraha magacaaban. Beesha caalamka, gaar ahaan dalka Faransiiska, ayaa waxay ku cadaadinayeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka Lubnaan inay danahooda gaarkaa dib u dhigaan oo ay soo dhisaan xukuumad cusub. Xukuumaddii uu hogaamiyey ra'iisul wasaarihii hore dalka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa iscasishay 10-kii Agosto kadib markii uu dekadda caasimadda Bayruut ka dhacay qarax xooggan oo khasaaro badan dhaliyey. Ra'iisul wasaarahan iscasilay Mustafa Cadiib ayaa hore u ahaa daljirihii dalka Lubnaan u fadhiyey dalka Jarmalka. Lubnaan ayaa waxaa haysta dhaqaale xumo baahsan oo waxaa caydhoobay tobnaan kun oo qof. Arrintaasi ayaa dhalisay dibadbaxyo ballaadhan oo ka dhana dowladda Lubnaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qayb ka ahaa dadaale Lubnaan loogu cadaadinayay inay keenaan isbeddello wax ku oola. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.